Caruurta danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Kismaayo ayaa codsanaya inay helaan waxbarasho lacag la-aana. Waryaheena Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere ayaa qodobkaasi eegaya.
Inkastoy jiraan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose carruur badan oo waxbarata, haddana waxaa jira boqolaal ka tirsan carruurta ku nool Kismaayo oo gebi ahaanba aan haysanin wax mustaqbala, si kastaba ha ku timaadee. Haddaba balan eegno Farax Cabdulla Abukar, da'diisu waa 9 sano jir. Wuxuu sheegay inuu ka shaqeeya shaqada loo yaqaano garaabaystaha ama caseeyaha, waxaana uu carabka ku dhuftay in qoyskooda noloshooda qayb weyn uu ka qaato, hase yeeshee uusan iminka waxba baranin.
Garaabaan ku shaqeeyaa, caseyaan ku shaqeeyaa.
Haye, maalintii meeqa ka heshaa garaabada iyo caseeyaha lacagta ka shaqayso?
Maalintii?
Haa.
30, 40, 60.
Waa gartay. Marka lacagta aad ka hesha garaabada iyo caseeyaha xageed geysaa?
Aniga?
Haa.
Hooyaday u dhiibaa.
Hooyadaa u geysaa oo waa gartay. Aabbaha ma noolya?
Aabeya?
Haa.
Waa nooli, kushuu jiraa.
Haye.
Ani waxaa geynaa hilibka iyo lacagta hilibka iyo walaatan shaqeeyaa.
Lacagta hilibkii berisaada shaqeeya, waa gartay.
Cabdulaahi Cabdi Ciise, da'diisu waa 13 sano jir, wuxuuna ka shaqeeyaa gaadiidka bielka, gaar ahaan shaqada loo yaqaano soysoyda. Balse nasiib darro waxa uu sheegay in hooyadii iyo aabbihii uu la nool yahay, hase yeeshee gebi ahaanba uusan waxba baranin.
Cabdulaahi, maxaa ka shaqaysaa?
Beel.
Waayahay, BL-ka goorma bilowday shaqadiisa?
Sanadda hadda lasoo dhaafay soonka.
Soonkaa bilowday, waan gartay. Yaa iskale gaadhiga ka shaqayso?
Nin aa iska la shaqeeya aniga.
Marka maxaa ka qabataa BL-ka?
Dadaa qadqadnaa, maanta waa shaqeeyaa ilaa maqribkii, subaxii maqribkii.
Shaqadaada magaceed?
Soysoyle.
Soysoy. Maalintii meeqaa heshaa?
100, 120, 130 meelahaas qaataa.
Ha, yaa siisaa marka lacagta?
Lacagta meelaa dhigtaa boqolka moobeel.
Mobeela ku wadanaysaa. Awa hooyada iyo aabbaha? Aabbahana?
Asad Cabdicasiis horay ayay u kala tageen hooyadii iyo aabbihii. Iminka waa caseeye, da'diisuna waa 12 sano jir. Mana jirto wax waxbarashaha oo uu ka tirsan yahay xilligan, diiniyan ama maadiba ha noqotee.
Caseeye. Haye, caseeyaha yaa kuu gaday? Ayeyda. Hooyada iyo aabbaha away? Xaggey joogaan?
Hooyaday aabay waa isfuray.
Haye.
Hooyaday nin kalaa qabo.
Haye.
Anna ayeydii u shaqeeyaa.
Haye.
Ayeydii ay soo korisaa.
Hooyada iyo aabbaha xaggey jiraan?
Hooyaday aabay dalxiis, aabay waxaa jiraa gosha.
Hooyadana?
Hooyadayna dalxiiskay degan.
Haye, waa gartay. Marka maalintii maxaa ka heshaa baalashka?
Baalisha?
Ha, maalintii maxaa soo gasha?
50,000.
Haye, markaa baalashka aa wado wax lacagtii kuu diiday ma jiraa markaa kabaha u baalashtaa?
May.
Haye, baabuurta ma tirtirtaa? Haye, 50,000 aa qaadataa intee geysaa?
Ayeydii u geeya.
Haye, ayadaa marka lacagta maxay ku samaysaa?
Ayeydii?
Haa.
Raashin aa soo gadaa.
Carruurta Soomaaliyeed waxaa jira boqolaal wiilashan oo kaleeta, kuwaasoo u baahan mustaqbal iyo garab istaag si ay berrita ooga mid noqdaan jiilalka mustaqbalka wanaagsan ka qaybgalahaya, kana mid noqon kara inay nasiib u yeeshaan in bulshada ay wax u taraan. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.